Codka telefoonka waxaan waraysi kula yeelanay isagoo jooga wadanka Jarmalka boqorka guud ee Subeer Awal, Boqor Khadar, oo aanu ka wareysanayno maalmihii u dambeeyey hadallo eedeyn ah oo loo jeedinayay mujaahidka weyn Cabdilaahi Darawal, oo ka mid ahaa saraakiishii waaweynaa ee wadankani usoo halgamay. Ugu horeyn, boqor, dadka inta badan Cabdilaahi Darawal u jawaabayay waxay ardaa leeyihiin amba isku reer yihiin waa qoyska madaxweyne Ciro. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waan salaamayaa dadweynaha Somaliland oo dhan, daafaha caalamka meel kasta kala joogaan. Si gaarana waxaan salaamayaa Masar Cali oo wareysi halkaa igula yeeshay. Aad baan kaaga mahad celinaya, Cali, oo wareysigaa igala yeelatay halkaa, insha Allahu tacaala, anoo jooga dad ku sugan dalka Jarmalka. Magacaygu wax weeyaan Boqor Khadar Maxamed Awaadan, boqorka Subeerawal. Haddii su-aashaada hore kaaga jawaabo, walaal, waxa weeye mujaahid Cabdilaahi Darawal wuxuu ku tilmaaman yahay mujaahidka nool ee xayga ah ee maanta taagan. Mujaahid Cabdilaahi Darawal iyo intii la midka ahayd ee mujaahidiinta ahaydba waxay mudan yihiin sharaf iyo cizi iyo karaamo bay dalka ka mudan yihiin. Dalka maanta lagu naaloonayo ee calanka la harsanayo, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran yahay, raggii dhaliyey ee dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u huray weeye Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal wuxuu ku leeyahay maqaamka ama miisaanka uu ku leeyahay dalka Somaliland Ilaahay baa ku qiyaasi kara oo soo koobi kara. Waa mujaahidka nool ayaanu ku tilmaamayaa ee xayga ah. Marka dalka haddaan dib u eego, qoladan canaasiirta ee ka daba qaadatay mujaahidka, waxay Soomaalidu ku maamaadaa: meel uu libax ka kacay atooro firfadhiisay. Meel uu libaxyo ka kaceen atooro firfadhiisay bay Soomaalidu ku maamaadaa. Meelna ciddii iskeed kama gaadhaan reerkaa ama beesha madaxweyne Ciro ee mujaahidka doonaya inay wax u dhimaan. Iyaga wax isu dhimayay, mujaahidku ceebna ma leh, sharaf iyo ciz iyo karaamana wuu leeyahay. Ummadda Somalilandna way wada og tahay dhammaantii Cabdilaahi Darawal iyo amsaalkiisuba inay dalka usoo halgameen, xoog iyo muruq iyo maal iyo nafba ay hureen. Markaa taa Cabdilaahi Darawal waxaan u arkaa un nimankaa yaryaree ama dhalinyarta canaasiirta ee isla burush xaara marmari inay iyagun afkooduna ceebeeyeen, laakiin ayna mujaahidka waxba kaga qaadi karin. Taasaan kaga baxaya, insha Allah.
Su-aasha labaad ee boqor waxa weeye xaaladda wadanka imika ifiisa taagan. Waxaad moodaa xagga dhibaatooyin kale oo wadanka ka jira inay jiraan, in xaaladahan u jawaabidda iyo in arrintaadu seed u aragtaa mar kale?
Calow, waa su-aal fiican su-aasha ay weydiisay. Xaaladda maanta ku sugaya dalkeenu ama arrintan maanta ifiisaha lagu jahwareeriyey ummadda, ama hadda ahaadaan qaranjoog ama qurbajoog ahaadaan ama duwal caalamka dadka inoo imanaya ha ahaadaane, lagu jahwareeriyey, waxaan u arkaa inay tahay arrin uu ka dambeeyey ninka la yidhahdo Guurguurte ama Xasan Guurguurte ee Muqdisho, aan weliba Muqdishoba ka wada taline, qaybta yaree Makaaraha u madaxweynaha ka ah ayaa waxaan sameeyey, iyo intiina inaga la socotee inaga inoo dowladeynaysa ayaa sameynaysa. Laakiin wax suurtagala maaha in haddii la eego waqtigii dowladdii hore ay jirtay, hawada waa 80% inaga haysanay. Markay taasoo kale isku dayeen, waa tii nimankii muwaadiniinta reer Somaliland sunta gaashaanta yidhahdeen u qabteen, gaashaanka u daruureen, hawadii 80% gacantiina soo geliyey, diyaarado badan oo hawada dhex mariyeen ay iyagu kala hagayeen, ay kala celinayeen. Dowladda maanta soo gashay meesha ee buurfuurka waxay ahayd inay hadday wax hagaajinayso, waxba ma hagaajinaysee, inay halkii un kasii amba qaaday ay ahayd. Marka taa waxaan odhanayaa un waa nusqaan ama ducuf ka yimid xagga dowladdan maanta ka talisa Somaliland. Taasna waa ayaan daro oo maanta dee inaynu maanta noqono maamul goboleed inagoo qaran Somaliland, Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ku magacaaban, adduunkanayna wada ogyihiin, inoo wada isu keen taageen, albaabkana lasoo garaacayay ictiraafkeenii, inaan maanta maamul goboleed qaadano oo guurguurtiya nooca lamida inoo taliyaan waa ayaan daran. Taana ka odhanaya, walaalo, wamasan tahay.
Ugu dambeyn, xariga ayaa soo kordhaya ee xukuumaddu ku hayso dadka iga suxufiyiinta iyo mujaahidiinta iyo dadka kale hadla.
Waxaa xidhan oo kale isaguna mujaahid kaloo muddaba xidhan, Mujaahid Jiib. Arrintaa farinta u dambeysa maxay tahay kusoo gebagabeynaysa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, waad mahadsantahay su-aasha dambeed weydiisay. Walaalo, waxay tiri bahladna ceyri ma daayo, budana ma waantuday, Soomaalida ku mahmaadaa. Waxa weeye dowladda maanta meesha ka talisa siyaabahay kusoo fuushay kursiga ay ku qaadatay waynu ognahay inay isticmaali jirtay wax laga xurtay qowlka, oy meel walba mudaharaad iyo cay iyo waxyaabo badan ay iyo xitaa dagaallo oy maray buur ay fulaan dagaal ciidan ay geliyaan, xaggii Sool ay ka kiciyeen dagaal, yacni waxna aynan la hadhin. Waqtigay kursiga soo fulayeen tallaabooyinka ay qaadiyeen waynu wada ogeen, waynu ka dharagsannahay, dee midyahana way ku jirtaa. Iyagoo taa arkayey oo sameeyey inay maanta ay dadka idhaahdaan ma hadli kartaan, ay xorriyadda qowlkii ay laalaan ama sifihii dimuqraadinimo ee dalkeenu ku dhaqmeeyey ee dadka warbaahinta lagu gaadhsiinayey wixii dowlad ka khaldanta ama ay dowlad khalad ay shacabka ku samayso dadkii baraarujinayay u gudbinayey inay xidhxidho ama ay jirdiso ama ay maaragtay abuse garayso, waa taasi iyaga caadi i noqotay, waana arrin aad iyo aadan uga xunnahay runtii. Ninka mujaahidka ee la xidhay Jiir ee muddo xidhnaa, isagana waxa lagu xidhan wax kale mahe, xuriyatul qowlkii iyo fariintii u gudbinayey uu dadka baraarujinayin baa loo diiday, isaga iyo inta lamidkaaba ee maanta jeel ku jira. Taana waxaan ku cambaaranaynaa dowladda inay hadday ummadda shacibkay ku taagan tahay, far bay kusoo fuushay oo mujtamac oo dhan baa doortay, hadday sidii kitaabku uu gacanta u saaray madaxweynuhu uu Ilaahay ugu dhaartay hadduu uu ka dhaweynayo inuu waxaa ka baxo, xuriyatul qowlka uu sii daayo, oo haddii kuusoo magaliya dowladdii qaranka ee Somaliland uu ku soo celiyey dowladnimadeedii. Madaxweyneyaashii hore soo maray meesha dee qori isdhiib ahaydoo nin walba marxalad buu soo gaadhsiinayey. 34-kaa sannadood dowladda Somaliland dhisneed heer kolba heer bay soo gaaraysay. Heerkii ugu dambeeyey waxay noqotay in ictiraafkeenii albaabada soo taagaan, iyaduna iska daa waxay ku dartay kor u kacisee dib u dhac weynta ku samaysay bay maamul goboleed inaga dhigtay. Marka taasna waa ayaan daro. Waxaana leeyahay xoriyatul qowlka dadka ha loo sii daayo, dowladduna waxaana ay waddo ha bedesho, oo sidaasaan insha Allah ku talinayaa.